Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri xadiis saxiixa: "Addiinu nasiixa." Qaaluu: "Liman yaa rasuula Allah?" Qaala: "Lilahi walirasuulih walikitaabihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim." Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintan waxaa weeye nasiixo, isku khayr miilid wey. Marka nabigaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, yay u tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay diintu nasiixo u tahay. Oo sida Ilaahay nasiixo u tahay waxaa weeye waxdaaniyada Ilaahay in la rumeeyo, keli ahaantiisa la rumeeyo, fiicnaantiisa iyo nacamkiisa oo dhan loo qiro iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay. Waxay kaloo diintu nasiixo u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nasiixada ay u tahay waxaa weeye waa raacitaanka nabiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam iyo rumaynta la rumaynayo. Kitaabka Ilaahay bay diintu nasiixo u tahay, waa ku camalfalka waxa uu kitaabka Ilaahay xambaarsan yahay la qaato oo lagu dhaqmo oo lagu camalfalo. Oo xadiis kale nabigeenu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu." Kitaabkan Ilaahay oo Qur-aanka amaba rumaysna qof Qur-aanku wuxuu diidahayey, shaygii uu diidahayay laftiisii asagii dhaqan ka dhigtay oo maxaarimtiisii qaadanaya. Marka waxaa la rabaa Qur-aanku maantoo dhan waxna waa kaa nahyinhaya, waxna waa ku farhaya. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Waxaa Qur-aanka ku sugan naba'u maa qablakum, dadkii idinka horreeyey warkoodii, wa khabaru maa bacdakum, kuwa idinka dambeeya hadalladooda, wa xukmu maa baynakum, inta aad joogtiin oo nooshihiin waxaad isku xukmin lahaydeen. Marka diintu waxay u naseexo tahay Ilaahay kitaabkiisa, oo macnuu yahay kitaabka Ilaahay in la rumeeyo oo la qaato oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Waliaimati lmuslimiina wa caamatihim, waxay kaloo diintu nasiixo u tahay aimada muslimiinta, muslimiinta imaamyaalkooda iyo dadweynahooda intaba waxay u tahay nasiixo. Oo aimatu lmuslimiin waa kuwee? Waa kuwa muslimiinta hogaamiye ee madaxda u ah, dadka muslimiinta madaxda u ah wey. Oo sidee bay nasiixo ugu tahay? Waa in loo duceeyo, wixii khayra lagula taliyo, wixii sharana laga nahiyo. Haddaadba cid ummaddan muslimiintaa xil u hayso, hoggaan u haysa, adiga aada isgaranaysid. Wa caamatihim, dadweynaha. Waxaa kaloo aimatulmuslimiin lagu fasiray culimmada islaamka, oo iyadana nasiixo way tahay dee culimmada islaamka in dee qowlkoodii la aqbalo, shareecada islaamku ay sheegahayeen la qaato oo lagu dhaqmo, iyo dee diintaas ay xambaarsan yihiin in lagu xushmeeyo. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina min ijlaal illaahi tacaala ikraamu dishaybati lmuslimi wa xaamili lqur'aan." Ilaahay weyneyntiisa iyo tacdiimintiisa waxaa ka mid ah ikraamu dishaybati lmuslim, qofka muslimka ah ee cirada leh in la xushmeeyo, iyo waxaamil lqur'aani, qofka qur-aanka xambaarsan, gayri alghaali fiihi waljaafi can, qofka qur-aanka xambaarsan oo qur-aanka midka ku xadgudbahaya aan ahayn, midka qur-aanka ka go-ayna aan ahayn, oo dee qur-aankii xaggiisa camalfalkiisii iyo wanaaggiisii uu ka maqan yahay. Haddaba walaalayaal, nasiixadaas bay diinta islaamku intaasoo kol dhan u tahay. Waxay kaloo diintu nasiixo u tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam wa caamatihim, muslimiinta dadkooda bulsho weynta ah ee dadweynaha ah waxay nasiixo ugu tahay wixii u wanaagsanna in la faro, wixii u liitana in laga reebo. Oo dee waxaana laka rabaa hadda inaan awaamirta Ilaahay aan ku dhaqano ee qaadano, wax allaale wixii noo xun oo shareecadeennu ay xumaysay aan ka cararno, wixii diinteenna islaamku ay shay wanaagsan oo sharaf la noogu sheegtana aan qaadano.
Xataa shayga haddii lagaa nahiyo oo karaahiye la yidhaahdo, dhib buu keenahayaa, ma kuu fiicnaaday. Hadduu xaaraam yahana iska badaa. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan waxa idin amro buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaad awoodeen kala imaada. Haddaan shay idinka reebana, shaygaas isaga hara. Marka insha Allahu tacaala daacada ha lagu dadaalo, weliba daacadiisa qof walba inuu saxiix yeelo ha ku dadaalo. Daacadu markay saxiix tahay oo Ilaahay dartii loola yimaado, markaasay waxtaa. Daacaduna waxay saxiix ku noqon kartaa aqoontii diinta qofku inuu leeyahay. Ha ka yaabin qofku wuxuusan aqoon ma hagaajin karo. Wa kullu man bikayri cilmi yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof kastee camal la-aan wuxuu sameeyo waa iska marduud. Marka in shareecada la barto, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhaxalkii nabiga ahaa laga faa'iidaysto oo la qaato, kutubta fiqiga iyo caqaa'idka iyo naxwihii iyo sarfigii la barto. Cilmiga barashadiisu waxaa weeye Ilaahay qofka kor buu ugu qaadaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qof kastoo muminihi darajuu leeyahay. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumaysan oo dhan darajay leeyihiin, laakiin waladiina uutuu lcilma darajaat, Ilaahay darajaat buu kor yeelay. Macnaha cilmiguna in lagu camalfalo weeye. Thamrat lcilmi alcamalu bihi. Haddaad taqaanid inaad gudbisid, ummaddii muslimiinta gaarsiisid weeye. Insha Allahu tacaala kelimadeena intaasaanu ku goonaynaa. Alxamdu lilah, athanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة. ومتع لنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم حرم جسدنا على النيران يا الله يا كريم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعل لنا القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا يا الله يا كريم. اللهم اجعل لنا القرآن الكريم في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى النار سترا وحجابا. صلى الله على سيدنا مولانا محمد.